Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba xiisadda Iiraan iyo weliba u dhexaysa Israa'iil oo aan halkan kuugu soo gudbinayno. Gudaha Soomaaliya berito waxaa lagu ballansan yahay shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gogosha ah, iyadoo shirkan ay diideen madaxyaweynta mucaaradka. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya weli uu dalbanayo in shirkan uu furan yahay ayna kasoo qayb galaan. Xisbi kale ayaa duray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu u rabo in uu u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka haatan dhacayaba. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir lagu taageerayo shirka beri ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen qaarkood. Tehraanna waxa ay weli wadaa weeraradii ka dhanka ahaa Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabayso in ay Tehraan guban doonto haddii ay joojin weyso madaafiicda ay kusoo tuurayso dhinaca Tel Aviv. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeenimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne, waxaa beri lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka aragti ahaan, siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda. Shirkan oo la iclaamiyey toddobaad ka hor ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu sheegay inuu noqon doono shir looga arrinsan doono xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shirkan u iclaamiyey sabab ku saabsan in cadaadis uu uga yimid beesha caalamka oo laga dalbaday inuu qaato doorkiisa ku saabsan in si nabadgelyo ah oo iswaafaqsan siyaasaddiisa iyo siyaasadda mucaaradka shirkan loo qabto. Shirkan ayaa ah gogol in muddo ah la sugayey oo tan iyo dhammaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan isha lagu hayay, laakiin xubnaha mucaaradka ah way ka cudur daarteen oo waxay sheegeen inaysan ka soo qaybgeli doonin shirkan sabab la xiriirta in ajandayaasha shirkan ay yihiin kuwo dhiirigelinaya waddada uu ku socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa daraaddeedna aysan doonayn in ay isaga lumiyaan waqti shir la og yahay natiijada ka soo bixi doonta una adeegaya danaha siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, shirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in uu dhici doono oo haba yaraatee uusan dib u dhici doonin, islamarkaana wuxuu ka dalbaday cid kasta oo kasoo qaybgeli kartaahi in ay kasoo qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shirkan uu yahay madal lagu wada hadli karo oo Soomaali oo dhan u furan, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciddii diidaana ay tahay cid diidan siyaasadda dalka in horumar laga sameeyo. Shirkan waxaa diiday isbahaysiga samata bixinta shacabka Soomaaliyeed oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo guddoomiye uu u yahay Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan 43-da urur siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay dhowaan, ee guddigeeda doorashadu ay diiwaan geliyeen. 43-daas urur siyaasadeed shan ka mid ah ayaaba dhowaan si cad u diiday qaabka shirka loo wado, waxayna ka dalbadeen in si kale madaxweynaha Soomaaliya uu shirkan u qabanqaabiyo. Waxaa sidoo kale jirta in shirkan uu wajahayo caqabad ah haddii ay isku yimaadaan madaxda saddexda maamul goboleed ee dowladda taageersan, xubnaha kale ee dowladda aadka ugu dhow iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. 43-dan urur siyaasadeed xitaa haddii ay kasoo qayb galaan, natiijada ka soo baxdaahi in aysan beesha caalamka ogolaan doonin, sababtuna ay tahay in ay u baahan yihiin beesha caalamka Shir ay fadhiyaan Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena ah shir ay markaasi mucaaradka kaalin ku leeyihiin oo ajandayaasha looga hadlayo ay noqdaan ajandayaal laysku waafaqsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno mucaarad ah oo uu ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey in uu marin habaabinayo shirkaasi, islamarkaana uu ka leexanayo xal u helidda xaaladda dhabta ah ee siyaasadda. Shirkan ayaa ay ku tilmaameen xubnaha mucaaradka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in laga wada hadlo arrinta doorasho qof iyo cod ee madaxweynuhu uu ku dhegan yahay, in guddiga doorashada iyo qaabdhismeedkooda la eego, dastuurka iyo wax kabeddelkiisa in la eego, iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in shirkan xoogga lagu saaro ee arrinta ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba in dowladda Soomaaliya lagu dhiirigeliyo doorasho qof iyo cod ah in xilligan ay qabato, taasi oo ah halka lagu kala didsan yahay ee mucaaradka iyo muxaafidkaba ay ku kala didsan yihiin xilligan. Shirkan lagama dareemayo saameyntiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo shirarka caadiga ah ee saameynta leh marka Muqdisho ay ka dhacayaan ee wadooyinka lasii xiro, islamarkaana ee magaalada Muqdisho laga dareemo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta imaanaya iyo siyaasiyiintii horey u joogay magaalada Muqdisho oo iska sii xaadiriya ee goobaha ay degayaan madaxda shirka ka qaybgalaya. Laakiin ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan ereyada madaxtooyada, ee kamaanan helin wax dhaqdhaqaaq ah oo muujinaya in Villa Soomaaliya ay waddo dadaal xoogan oo shirkan beri saameyntiisa bannaanka ay ugu soo dhigi karto. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona inta badan ururada siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in shirkan ay ka qayb galaan xubno kale oo dowladda Soomaaliya ku taageersan siyaasadda. Waxaana macquul ah in shirkan qodobada kasoo bixi doono lagu wada taageero guud ahaanba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah iyo weliba in dastuurka la dhammaystiro. Shirkan haddii natiijo ay kasoo bixi weyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada diblomaasiyadeed ee xilligan haysta inay kusii kordhi doonaan ayaa la qiyaasayaa. Sababtuna waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay halkii uu ku dhegay markii la doortay oo ahayd dalkan inuu rabo inuu taariikh uga tago, doorashadii ganacsiga ahayd ee musuq maasuqa ahaydna uusan diyaar u ahayn in dalkan uu ku iloobo, sidaa daraaddeedna uu rabo in uu taariikhdaas qoro. Laakiin xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin, haddii aad rabto inaad taariikh qorto, waa inaad marka hore inaga nala hadashaa oo jihaynta siyaasadda dalka inagu aynu qayb ka noqonaa. Dhowr shir oo Villa Soomaaliya ay qabatay waxaa kasoo qayb galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa kasoo qayb galay Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa kasoo qayb galay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirarkaas qodobadii ka soo baxayna ee haba yaraatee wax dhaqan galay ma laha. Beesha caalamkana marka loo diro ee qodobada ka soo baxay shirkaasi, waxay dalbadaan inay qasab tahay shir Soomaali ay u dhan tahay qodobada ka soo baxaahi in loo keeno, sida Jubbaland iyo Puntland inay meesha fadhiyaan ayaa shuruud looga dhigaa dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xalane iyo weliba Entebbe oo dalka Uganda ah, waxaa madaxweynaha Soomaaliya laga dalbaday in 2 bilood gudaheed uu miiska la yimaado isagoo gacanta ka wada dhammaan maamul goboleedyadiisa iyo mucaaradka oo midaysan, kadibna caqabadaha dhaqaale ee ay wajahayaan ciidamada howlgalka AUSSOM ee hadda xayiran, dhaqaalahan u xayiran, in laga shaqayn doono caqabadaas in meesha laga saaro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli isaga iyo xubnaha mucaaradka waa ay kala fog yihiin, isaga iyo Jubbaland iyo Puntlandna waa ay kala fog yihiin oo uma muuqdaan dad isku soo socda. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waayihii ugu dambeeyey waxa ay maleegayeen qorshayaal ka dhana madaxweynaha, iyaga oo magaalada Nairobi saldhig ka dhigtay, islamarkaana kulamo siyaasadeedya ka waday, inkastoo Axmed Madoobe si weyn uu kulamada siyaasadeed xilligan u wado. Daawadayaal, shirkan lagu wado in Brito uu ka furmo magaalada Muqdisho, shan urur siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay ayaa duray, islamarkaana sheegay Qodobada shirkaasi lagu wajahayo inay yihiin kuwo laysku waafaqsan yahay oo loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya in ajandaha uu ku soo daro qodobada laysku diidan yahay, sida doorashada qof iyo cod, guddiga doorashada iyo dastuurka, taasi oo Villa Soomaaliya aad ay uga gaabsanayso. Haddaba daawadayaal, waxaa jira xisbi siyaasadeed Cadaaladda iyo Midnimada lagu magacaabo iyo Tiir oo markaasi isaguna duray qaabka Villa Soomaaliya ay wax u wado, isagoo xisbigan ka jawaabaya casuumaadda uga timid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inay ajandaha jeclaan lahaayeen in lagu soo daro arrinta doorashooyinka oo dood ay ka qabaan raggan mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaanahan joogay, balse hadda intooda badan qurbaha ku maqan. Lix urur siyaasadeed ayay noqonayaan urur siyaasadeedyada diidan qaabka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhammaantoodba ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si dadban u duraya dowladda, islamarkaana dalbanaya xubnaha mucaaradka qodobo raaligelinaya oo laga wada hadli karo oo ah culayska siyaasadeed ee taagan kuwa lagu xalin karo in miiska xilligan la soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad hogaaminaya Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in mucaarad aysan waxba u yeerin doonin, in dalka maamul goboleedyo uu leeyahay, in dalkan uu leeyahay baarlamaan, in dalkan uu leeyahay la taliyaal, in dalkan uu leeyahay ra-iisul wasaare. Marka sabab loo dhaho mucaarad ayaan la tashanayaa ma jirto, ayuu yidhi. Isaga ayaana awoodda u leh xilligan in go'aano uu gaaro, inkastoo markii Farmaajo uu joogay uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in saamileyda siyaasadeed ee dalka laga talageliyaa sida ay hadda wax u socdaan. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa dowladda Soomaaliya ay taageero xooggan u raadinaysaa. Dhinaca kale markaan eegno, odayaal dhaqan oo ku hadlayay afka odayaasha Soomaaliyeed ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxaana shirkooda ay ka soo saareen qodobo ay ku dalbanayaan in la taageero shirka beri lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya ay soo abaabushay. Waxaa shirkan lagu sheegay in uu yahay oo odayaashu ay ku sheegeen mid dalka dan badan ay ugu jirto oo khilaafka in la joojiyo ay dalbanayaan, lalana shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay oo ay rabto inuu ka mid noqdo shirarka lagu taageerayo aragtida ah in shirka beri ka furmaya Muqdisho uu yahay shir masiiri ah oo dhinac kastoo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh ay ka soo qayb galaan. Shirkan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday caalamka in la kala diro nimankan beesha caalamka sheeganaya ee fadhiya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raggaasi sheegay inaan xilligan loo baahnayn, hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliyana ay yihiin kuwo isku filan oo kumeelgaarnimadii ka baxay, xilligii kumeelgaarkana loo baahnaa. Marka waxay u badan tahay, maadaama ay caraysan yihiin nimankan Xalana fadhiya oo runta loo sheegay, awooddoodana la tusay, in iyaguna ay ku qasbanaan doonaan inay taageeraan ama ay ka soo horjeestaan shirkan qodobada ka soo baxa, ayna taageeraan xubnaha mucaaradka ah iyo go'aanada ay shirkan ka soo saareen iyo kuwa ay ka soo saari doonaanba. Shirkan ayaa sidoo kale furmaya iyadoo inta badan mucaaradka ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho, oo kuwa ugu badan Nairobi ay joogaan, kuwa kalena ay reerahoodii la soo ciideen oo weli ay ku maqan yihiin, dibna aysan u soo laaban. Marka xaaladda ayaa ah mid aan la saadaalin karin. Dad badan oo Soomaaliyeed raje kama qabaan in shirkan uu noqon karo mid maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya oo waxyaabo Soomaali oo dhan dan u ah ay ka soo bixi karaan haddii mucaaradka ay ka maqan yihiin. Dad kalea jira iyaguna oo u arka loo joojin maayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan ku furo, islamarkaana shirka maadaama irdaha ay u furan yihiin, cid laga xiray aysan jirin irdaha, in ciddii ka maqnaatay iskeed ay u maqnaatay, laakiin aysan Soomaali usii dabranaan karin dhowr nin oo odayaal ah oo xilal soo qabtay horaan, dhaqaale fara badan haysta oo mar walba diidaya dowladda iyo tallaabada ay u qaadayso dhinaca siyaasadda, ammaanka, doorashooyinka iyo diblomaasiyaddaba. Haddaba daawadayaal, xaalka shirka halkaas ayuu marayaa, laakiin ilo lagu kalsoon yahay oo dhinaca villada ah waxay noo xaqiijinayaan in shirka ay u badan tahay inuu beri furmi doono, maadaama mucaaradka goor sii horeysay ay caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan In gogoshaas aysan u soo socon, gogoshaasna ay tahay gogol shirqool ah oo siyaasad la doonayo in kaarkooda lagu marsado, iyaguna aysan imaanin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada kale ee uu casuumay way kasoo qaybgeli doonaan shirka, wuu furmi doonaa, khudbada laga jeedin doonaa, waxaana loo badinayaa in go'aanada kasoo bixi doona shirkaasi ay dowladda Soomaaliya si dhaqso ah u dhaqan gelin doonto guud ahaantoodba. Dhinaca kale, daawadayaal, dagaalkii Iiraan iyo weliba Israa'iil meel xun ayuu gaaray. Saacadihii ugu dambeeyey gumaad xooggan ayaa ku socday shacabka Teheraan. Goobo hor leh ayayna beegsadeen nimankan Yuhuudda ah oo la arkayey iyaga oo duqeyn culus geysanaya. Iiraan ma habeenkii oo keliya ayay dagaalantaa? Waa la yaaban yahay, sababtoo ah maanta duqeymihii ku socday Tehraan Iiraan way soo hanjabayeen oo keliya, welina way hanjabayaan. Shalay waa tii ay yidhaahdeen waxa u eg albaabada Jahanama ayaa furi doonaa. Maanta waxay leeyihiin waxaan qaadi doonnaa weeraro ka duwan weeraradii xalay aan qaadnay ilaa iyo saakay. Waxayna sheegayaan in hubkii ay adeegsan jireen hub ka duwan ay diyaar u yihiin xilligan inay adeegsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka ay hadda dhayalsanayaan jawaabaha ay bixin doonto Iiraan, laakiin la guban doono oo dad badan oo Yahuud ah oo hadda nool dhulka ay ka hoos mari doonaan. Iiraan waxay sheegaysaa inay isku tashatay, awood buuxdana ay u leedahay inay ka jawaab celiso weerarada uga imaanaya dhinaca Yahuudda. Falastiin iyadoo lala yaabanaa sida ay wadamada Carabta ay Khaliijka u hagradeen, ayaa haddana Iiraan wadamo badan ay hagradeen oo Jordana ka aamustay. Waxaa Jordan way hadleen, waxay yidhaahdeen dalkeena in furun dagaal uu noqdo ma ogolin. Afghanistan ayaa ka aamusan, Lubnaan ayaa ka aamusan, Ciraaq ayaa ka aamusan. Dowladda keliya ee garab inay siinayso dowladda Iiraan sheegtay oo aysan ka aamusi doonin waxay noqotay dowladda Bakistan, oo si cad u sheegtay inaysan faraha ka laaban doonin. Dowlad kale oo weli ku dhiiratay oo tiraahday Iiraan ayaan la shaqaynaynaa oo aan garab taaganahayna lama hayo. Dhinaca Yuhuudda waxay yidhaahdeen Tehraan way guban doontaa haddii gantaalada nagala soo tuurayo la joojin waayo. Wasiirka difaaca ee Israel Katz ayaa sheegay in Tehraan ay holac noqon doonto haddii gantaalada looga soo tuurayo ee Tel Aviv kusoo dhacaya la joojin waayo. Hadalkan ayuu jeediyey intii lagu jiray qiimeynta saraakiisha militariga iyo howlgalladii ay Iiraan ka sameeyeen Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradaha nuuca halista ah ee F-35 ay soo rideen ciidamada ammaanka ee Iiraaniyiintu, waxaana la sheegayaa in diyaaradahan soo riditaankooda aysan caadi ahayn. Diyaaradahan dunida hadda ay ugu qaalisan yihiin, aada loogu kalsooni badan yahay. Marka dagaalka ay timaado in F-35 lagu weeraro Iiraaniyiintana ay muujinayso baaxadda howlgalkan iyo inaan la dhaylsan karin waxa kale ee xigi doona. Iiraan wixii xalay ay samaysay waxay ku tilmaameen in boorsamiindo ay ahayd oo dhoolatus bilow ay ahayd, islamarkaana jawaabaha ay bixin doonaan saacadahana soo aadan ay ka duwnaan doonaan waxa ay sameeyeen xalay. Indhaha caalamka ayaa halkaas kusii jeeda, jawaabta ay Iiraan bixinaysana waa la sugayaa. Wixii macluumaadda ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Habeen wanaagsan.